Wafdigani oo hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ahna siihayaha wasiirka, iyo qaar ka mid ah tababarayaal ayaana soo gaaray degmada Buulobarde, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay maamulka degmada, odayaasha dhaqanka ah, midowda iskaashatooyinka beeraha iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Soo dhoweyn kadib ayaana wafdigani waxaa loo soo galbiyey gudaha degmada, halkaasi ay kulan ay kula qaateen maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, midowda iskaashatooyinka beeraha, iyagoona ka xog wareystay dhibaatadii uu anyaxa u geystay degmada iyo deegaanada hoos yimaada. Ujeedka socdaalka wafdigani ayaana waxa uu ahaa inay tababar siiyaan ku dhowaad 40 ruux, kuwaasi oo loo tababari doono sidii anyaxa dhibaatada u geysta degmada iyo deegaanada hoos yimaada ay ula tacaali lahaayeen. Ugu horreyntii ayaana waxaa soo dhoweeyey guddoomiyaha midowda iskaashatooyinka degmada Jaylaani Jiir Miisaad iyo nabadoon Ibraahim Cabdijalle Buuqaay.
Insha Allah haddii la yidhaahdo wixii dhibaatooyin oo muxuu ahay magaalada maxaan fasahada keento ama se anyax muxuu ahay ha keeno, waxaasoo dhan haddii la yidhaahdo qoraal ahaan waa u haynaa, wax kasta si kastana micnaha waa u haynaa.
Walaalayaal, ku soo dhowaada degmadii Buuloburte, degmadiinnii. Waxaan filaynay mar hore inaad noo imaadaan, mase dhicin. Aad iyo aad baa shacabweynaha reer Buuloburte idinku hamuun qabaa inaad u imaadaan ood iswaraysataan, oo hadday tahay beeraha iyo hadday tahay nolosha kaloo aasaasiga ahba.
Duqa degmada Maxamed Sheekh Sharaawe ayaa isna dhankiisa sheegay in ay kasoo daaheen degmada wafdiga, maadaama uu dhibaato baani anyaxani uu u geystay degmada.
Xaalad adag hadda aan ku jirno ama dhibaatooyinkii aan soo marnay ayaxuna soo marsiiyey, annagoo jeclayn inaan mar hore noo timaadaan, haddana waa idinku soo dhaweynaynaa. Waqtigaad noo timideen waa idin soo dhaweynaynaa, ku soo dhawaada degmadiinni.
Gabagabadii ayaana waxaa goobta ka hadlay siihayaha wasiirka beeraha Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, isagoona faahfaahin ka bixiyay socdaalkiisa.
Runtii safarkeennan wuxuu ku saabsan yahay tababar in laga bixiyo halkan iskaashatooyinkii maamul goboleedka Hirshabelle ayaa hal degmo laga doortay in tababar lagu qabto. Halkii degmo waxaan u dooranay marka inay degmada Buuloburte noqoto, annagoo ahmiyad gaara siinayno 40 ruux oo beeraley ah oo iskaashatooyinka iyo beeraleyda yaryar in tababar la siiyo. Hirshabelle halkii magaalo kasoo gaartay Buuloburte la yidhi inaan furno ayaan u nimid. Tababarkaa waxaa gacan naga siinayo wasaaradda beeraha federaalka iyo WFP. Ujeedkeena labaad waxay tahay bal inaan ogaano waxyeeladii ayaxii dhibaatadu geeyey.
Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulobarde.